وحده لا شريك له، لم يزل بعباده خبيرا بصيرا. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Intaa kadib, ikhwaani fillaah, caawa waxaynu wax ka odhan doonnaa inta Ilaahay inaga garan siiyo, iyada oo uu baxdigaygu iska mutawaadic iska yahay. Mowduucaas uu Sheekh Cabdirashiid uu sheegay waxa weeye azawaaj ahmiyaddiisa, oo waxaan ugu talagalnay uun waa nooc iska charge garayn ah, yacni noocyada iska yaro charge garayn ah. Baytari low hadduu jiro waan yaro charge garaynaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas iyo haddii qofkaasi bayterigu full uu u noqdo oo uu ateenada uu waayo isgaadhsiinta, sida uu u raadsanayo, borogaraamkaasna waynu eegi doonaa insha Allahu taala. Waxyaabaha uu mawduucu ka koobnaan doono waxa weye, saynu sheegnay, ahmiyadda guurka uu leeyahay, haddii ay caqabaad jiraan iyo caqabadaha sida bal ay noqon karaan iyo xalkooda ama cilaajkooda. Guurku waa wax layska garanayo, tacriifkiisa isku mashquulin mayno. Callaamatu Ashawkaani kitaabkiisa la yidhaahdo Naynul Awtaarka, marka uu guurka tacriifinaya wuxuu leeyahay: wa fi sharci caqdun bayna zawjayni yuxillu bihi alwat. Waa heshiis iyo ismehersi xalaalaynaya labadaa qof in ay isu noqon karaan sawje iyo zawj. Guurku wax sahlan maaha, shareecadeennuna meel weyn ayuu kaga yaalla. Islaamku markii uu yimi wuxuu u yimi ummad jaahiliya la yidhaahdo, dad jaahiliye ah oo noloshoodu ay xumayd oo dayacnayd ayuu u yimi. Sidaa daraaddeed Islaamku wuxuu sameeyey inuu noloshaas nadiifiyo oo uu hagaajiyo, isaga oo meelo badan ka eegay. Islaamku wuxuu eegay xagga caqiidada ummaddaas oo shirkigiibuu la dagaalamay, tawxiid ayuu ka buuxiyey. Cibaadaadkooda ayuu eegay oo asnaam iyo wixii la mida ay caabudi jireen inay Ilaahay iyo xaggaa cibaadada u jiheeyaan oo ay Ilaahay caabudaan ayuu Islaamku ku saxay. Waxyaabihii la cunayey wax xaaraan iyo xalaal ayuu u kala saaray Islaamku. Wixii la cabbayey sidoo kale xaaraan iyo xalaal ayuu u kala saaray. Mashaariicda iyo barnaamijyadaas uu Islaamku uu saxayey waxaa ka mid ahaa guurka, oo in badan Qur'aanka iyo sunnada waxaad ku arkaysaa in guurka lagaga hadlay. Hadday tahay qaabka laysu guursanayo, oo Islaamku wuxuu u sameeyey guurka arkaan iyo shuruud. Hadday tahay cidda isguursanaysa oo xagga jinsiga la yidhaahdo, khalaqa zawjayni adakara waalunhaa, oo waxa isguursan kara lab iyo dhadig. Laba labna isma guursan karto sida reer galbeedku hadda ay oggolaadeen, laba dhadigna isma guursan karaan xagga sharciga. Laba dhadigna isma guursan karaan, laba labna isma guursan karaan. Islaamku wuxuu la dagaalamay oo uu xarrimay wax mutco la yidhaahdo, oo in la yidhaahdo gabadhii muddo yar oo gaaban baan ku qabayaa, askari baan ahay, haddii meesha layga caydhiyana dallaqta saasaad ku furan tahay, haddii aan sii joogana waynu bal eegi doonnaa iyo waxyaaba saas. Ee guurku waxa weeye geeri mooyaane, waxaa la rabaa inaysan wax kale aadan barnaamijkaaga uusan kuugu jirin oo aad ilal abad caqdigaasi uu noqda.
Muxallil iyo in nin aad tidhaahdo muddo qoftaa ii soo qabo, ii soo fur, taasna sharcigu wuu reebay. Sharcigu wuxuu reebay aljamc, in gabadh iyo cid ehel qaraabo gabadh kale oo u dhow, ama walaasheed ama hooyadeed ama habaryarteed ama eeddadeed, dadka sidaasa sharcigu wuu reebay. Xagga tirada afar ka badan sharcigu wuu reebay: ikhtar arbacan wa faariq saa'irahun. Waxyaabahaasoo dhan waxaan ka wadnaa inuu yahay guurku wax mabaadi'da islaamka ku jira oo aysan ahayn waxaa dibad ama riwaayad ah ama guurka maxaa looga hadlayaa iyo maxaa guurka qofkii qooqa isagaa qoys dhisan kara iyo ma wax kale miyaa la waayey. Horta waxaynu uga dan leenahay islaamku inuu meel kaga yaallo inaynu ogaano. Kutubta xadiidka iyo fiqiga kitaab ma jiro ilaa wuxuu ka hadlayaa baabu nikaax iyo wixii la mid ah, isaga oo cilaajinaya qadaayaadkaas guurka iyo wixii la mid. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh waxaa ka mid ahay shaqooyinkiisa inuu dadka noloshooda uu ogaado. Hebelow, reer ma leedahay? Hebelow, ma guursatay? Hebelow, xaaladaada waa sidee? Alxaala alijtimaaciya waxa la yidhaahdo nebigu wuu weydiin jiray, sida fii saxiixi Albukhaari ku sugan, Jaabir bin Cabdillaah radia allaahu canhu ayaa rasuulku maalin buu arkay isagoo sacfaraan iyo waxyaabo maradiisa ay ku taallo. Markaasuu yidhi: "Miyaad guursatay?" Haa. Marka waa qaab nololeedka saxaabada wuu weydiin jiray rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Cabdiraxmaan ibni Cawf sidoo kale wuxuu arkay isagoo yarahe dhaldhalaalaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warmiyaad, waa maxay xaaladaadu? Mahyam xaaladaadu waa maxay?" Markaasuu: "Rasuulka Ilaahiyo, waan guursaday." Sidoo kale koox dhallinyaro ah oo meel joogta ayuu intuu u yimi rasuulku soo maray buu yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." Kooxdan dhallinyarada ahay ciddii awoodtay ha guursato. Oo mar kasta rasuulku sala allahu caleyh wasalam barnaamijka guurka nolosha ayuu ugu jiray inuu da'yarta iyo guruubkaasoo dhan uu ku baraarujiyo guurka, isaga oo kala dagaalamaya zino iyo si xun inay u dhaqmaan. Xataa waxaad arkaysaa sunnada fii bacdi alaxyaan in uu u naxariisan jiray qofka qadiyadda guurka xaaladdu ay ku yaraha adkaato, sida Julaybiib oo kale oo saxaabi jaliile ahaa oo aad iyo aad u qiimo badnaa, oo rasuulku uu yidhi: "Haada minii wa ana minhu." Markii waxa weeyaan khaswo khasawaadka ka mid ah uu arkay isaga oo toddoba gaal dilay, kadibna isagii la dilay, buu aad iyo aad waxa weeyaan rasuulku arrintaa uga naxay. Markaasuu yidhi waxa weeyaan ninkan aniguna waxa weeyaan isaga ayaanahay, isaguna aniga ayuu i yahay. Ba maalin maalmaha ka mida, "Julaybiibow, maxaad u guursan weyday?" buu yidhi. Markaasuu Julaybiib yidhi, sida ay kutubta qaarkood qorayaan, nin wuxuu ahaa dhaban iyo dhaqaalaba aan yaro roonayn, dhaqaalana muu haysanin, dhabanna muu haysanin, damiim alwajhi bay yidhahdeen, laakiin saxaabi jaliila buu ah. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, yaa ii guurinaya, yaa gabadh isiinaya? Nin sidaas ah baan ahay." Rasuulku arrintaa wuu ka naxay. Wuxuu yidhi: "Oday odayaasha reer Ansaareed ah," yacni sida uu qofka ninkaa mooralkiisa u dhisayo saxaabiga bal eeg, "oday odayaasha reer Ansaareed laga tilmaamo ah," buu yidhi, "u tag ninkaas oo gabadhiisa waxa weeyaan rasuulka ayaa idinka rabadhe gabadha." Odaygii buu u tegey, rasuulkii salawaatuullaahi wasalaam farriintiisii buu qaaday. Wuxuu yidhi: "Rasuulka ayaa gabadha idinka raba." Way farxeen reerkii, odaygii iyo islaantii gabadha dhalay aad bay u farxeen. "Nucmaa," bay dheheen, "alla nicmo badan ah." Aad bay u farxeen. Markaasuu yidhi: "Laakiin aniga ayuu ii doonayaa." Ninkii ummadda oo dhan ee ka yaabanay, "Aniga ayuu ii doonaya." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Way aad bay arrintaas warnaga aad bay uga xumaadeen, aad bay uga xumaadeen. Riwaayadaha qaar waxay qorayaan rasuulka laftarkiisaaba yidhi: "Gabadhaan idinka rabnaa." Odaygiibaa wuxuu marka islaam baa gabadha dhashay, waa la yaro diidiidayaa mogtay, islaam baa gabadha dhashay, bal islaantii aan ula noqdo. Hawshii odaygii iyo islaantiiyo isku yara hayo, odaygiinuu leeyahay ee hayna ceebaynayna dee rasuulka hawsha ku jiro oo hadalkii isku taagtaagan yahay baa gabadhii maqashay. Gabadhii baa maqashay, maxaa la isku hayaayo dee ninkaasa? Gabadhii arrintaas way xanaaqdo, waxay tidhi: "Ma rasuulkii Ilaahay oo cid uu ila rabo rasuulka Ilaahay i hoojin maaye, ii guuriye ninka. Rasuulka Ilaahay i hoojin maaye, ninka ii guuriye," bay. Gabadhii gabadh wax fahamsan bay ahayd. Odaygii islaantii way ka yare xoog badatay.
Mashruucaasi marka saasuu u maray. Marka waxaan ka wadnaa nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi sida uu xataa shakhsiyaadka nolosha marka ku yara adkaato si uu waxaweye u baritaarayey oo uula socodsiinayey baynu uga dan leenahay. Saxiix Ibni Maaji sida uu Callaamat Alalbani ku saxiixinayo, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh iskabadaa ragga eh, gabdhaha xataa xagga guurka wuu kala tala bixin jiray. Gabadh Subayciye la yidhaahdo baa wuxuu ku leeyahay: "In wajadti zawjan saalixan fatasawajii." Haddaad hesho wadaad wanaagsan iska guurso, yacni guurso. Marka waa tala bixin nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu bixinayo. Sidoo kale Faadima binti Qays, xadiiskii fii Saxiixi Muslim ku sugnaa, isna wuxuu ku leeyahay: "Inkixii Usaama bni Zayd." Faadimay guurso, Usaamo guurso. Markaase waxay leedahay: "Fakarihtu, waan diiday Usaamo oo waan ka yara warwareegay." Markaasuu igu celiyay, yidhi: "Usaamo guurso, waad ka faa'iidaysaa." Fa nakaxtuhu, waan guursaday bay leedahay. Fa jacala allaahu fiihi khayran kaiira, Ilaahay khayr fara badan buu ii geliyey. Waqtabadtu bihi, waana ka faa'iiday. Marka talabixinta rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iyo cid kasta oo ducaad ah oo maslaxad uu mujtamacan u aragta wixii khayr ugu jira waa laga faa'iidaya, laa shak. Guurka intaa kagamuu hadhine, wuxuu la dagaalamay koox saxaabo ah oo istidhi guurka ka jeesto, cibaado u go'a. Oo nebigu wuxuu ka reebay Cuthmaan ibnu Madcuun, saxaabigii jaliilka ahaa, inuu isdhufaano. Nahaa atabatul, isdhufaanidda wuu ka reebay. Cuhmaanna wuxuu rabay inuu cibaado u go'oo shahwaba intuu iska tirtiro cibaado inuu go'o. Rasuulku arrintaa marka wuxuu yidhi: "Yaa Cuthmaan, ittaqi Allah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq oo ha isdhufaanin. Haddaa guur u baahatana guurso." Laa ruhbaaniya, in raahib la noqdo oo guur laga go'o oo mujtamacan laga baxo oo godad la galo sida xayawaanaadka, islaamku wuu ka soo hor jeeda. Sida Jaamici Saqiirka Sheekh Alalbaani uu ku saxiixinayo, "Walaa takuunuu ka rahbaaniyati nasaara," buu leh rasulka sal sl. Sida nasaarada kaniisadaha iskaga oodan ee guur ka go'day ee halkaa uun waxa weeyaan iskaga jira, sidaasoo kale ha noqonina. Faydulqadiirka Manaawi markuu xadiiskaa sharaxaya wuxuu leeyahay: "Aladiina laa yatasawajuuna," wey kuwaa aan guursanaynin. Sidaa daraaddeed islaamku wuxuu rabaa in la noolaado ayuu doonaya. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayh. Suubanaha salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi markuu sidaa uu ummadda guurka uga dhaadhiciyey, markii la oofsaday kadib saxaabadiina dab yar may shidin ee qadiyadda ijtimaaciga ah iyaguna aad bay halkii uga sii wadeen. Fii Saxiixi Albukhaariyi waxaa ku sugan Saciid ibnu Jubayr oo taabici kabiir ah wuxuu leeyahay: Ibnu Cabbaas baa wuxuu igu yidhi: "Hal tasawajta?" War ma guursatay? Markaasaan ku idhi buu yidhi: "Laa, may." Markaasuu yidhi: "Fatasawaj, guurso." Riwaayadaha qaar waxay ku darayaan ummaddan dadka guursadaa ugu khayr badan bay riwaayadaha qaar ku darayaan. Yacnii saxaabadu siday u shaqaynayeen buu xadiiskaasi ina tusaya qadaayaadka ijtimaaciga. Fii Saxiixi Muslim, Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifatu rasuulillaahi ah wuxuu leeyahay oo Ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Cabdiraxmaan, yaa Abaa Cabdiraxmaan." Ibnu Mascuud buu u jeedaaye, "Alaa nusawijuka, ma kuu guurinnaa, jaariyatan shaabba, gabadh shaabad ah, gabadh shabbad ah oo dhallinyaro ah ma kuu guurinnaa? Lacallahaa tudakiruka bacda maa madaa min zamaanik, si ay kuu xusuusiso waxyaabihii hore ee aad ilowday." Oo waa saas, xataa haddaad arday tahay, mutuunta aad ilowday restore baad ku samaynaysaayoo wallaahi waad jaaj garaynaysaa waxaas. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khaliifatu rasuulillah, amiir almu'miniin, ninbuu wuxuu ku yidhi guursan waayey: "Maa yamnacuka min annikaaxi ilaa cajzun aw fujuur." Guurka wax kale kaama hortaagnaan u malaynayaa ilaa inaad nin xun tahayoo habeenkii xilli socoto ama inuu cajzi kugu jiro. Cajziga ragga qaar waxay leeyihiin waaba xagga raganimada, culimmada qaarna waxay leeyihiin waa xagga dhaqaalaha. Labaduba qofka way reebi karaa. Musanaf Cabdirasaaq waxaad ku arkaysaa Daawuus oo taabici ahaa Sida yani waxa wey xataa saxaabadii, taabiciintii, mowqifkan heerka ay ka taagnaayeen, yani say ugu adkaayeen qadiyadan guurka. Wuxuu leeyahay: laa yatimu nusuku shaab xataa yatasawaj. Ninka dhallinyarada ah cibaadadiisu maba saxna oo ma dhammaystirmayso ilaa uu guursado, sababta oo ah waa yaraha mashquulsan yahay. Ninka hadduu dhallinyaro yahay wuu yaro mashquulsan yahay, taleefonkan hadduu soo dhaco wax kaluu moodaya, waa yaro rafaadaya ninkaas. Marka cibaadadii khalkhal baa kaga yara jiraya, anoo ixtiraamaya runtii dad badan. Marka waa Taawuus ayaa odhanaya oo culimmada taabiciinta ah. Xilligeenna lagu jira marka inuu qofku guursado, maadaama fitantu ay iska badan tahay, sheikha ayaa ka hadli doona zinada iyo wixii la mid ah. Innagana mawduuceennan dee waxaa halka loo soo hormariyey cilaajku wuxuu kala baxaa cilaaj iyo wiqaaya, ka hortag. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Sidaa daraaddeed dee guurku intaanu qofku sina ku dhicin baaba la rabaa inuu guursado. Hadduu sina uu barto oo farjigiisu waxa uu barto, waxaa laga yaabaa inaan horey loo karin oo dhibaata ay ku dhacdo. Waqnam biunthaa qad takuunu shariika laka fii xayaatika fi zamaani musmini. Yacni waxa weeyaan qaniimayso nin walowba mid ama laba ka qabo, yaan lagaa qadina weeye, sidii uu yidhi Allaha u naxariistay sheekhii dhintay Abshir Bacadle. Marka waa qaniimayso gabadh nolosha kula qaybsata xilliyadan weliba yaraha fitantu ay badan tahay ayuu leeyahay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo salafkaba biajmac mowduuca ay sidaa u tarwiijinayaan, ay xoogga u saarayaan, bal islaamku sida uu u galay eeg ahamiyaddiisaynu qodobo kooban ka taabanayna, kadibna shiikha ayaan insha Allah markaynu cilaajka yaro galna eegin iyo caqabaadka. Waa la is-amray guurka, nin waliba ogow, waa wax la is-amray, waa inaad ogaataa, waa mashruuc, waa wax sharcigu uu ku amray. Arrintaa la soco. Fankixuu maa taaba lakum min annisa, waa amar, yacni dumarka guursada. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, ha guursado. Waa xadiis saxiixeynka ku sugan yahy. Tazawaju alwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumam. Guursada dumarka dhalaya ee kalgacayl iyo walaaltinima ay ku dheehan tahay. Fii saxiixi Abi Daawuud ayuu isagana ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah ahmiyadda iyo fawaa'idda uu guurku leeyahay waa sunantii ambiyada iyo maa yuxibu bihi sayid alatqiya. Nebigu wuxuu u jeclaa iyo sunnadii ambiyada weeyaan guurku. Sida uu Sheekh Alalbaani xasan uu kaga dhigaya Mishkaadka, wuxuu xadiis tilmaamayey: arbacun min sunani almursaliin, afar sunnooyinka rususha ayay ka mid yihiin. Annikaaxu baa ku jiri, in la isguursado. Aayad ayaa tilmaamaysa oo wuxuu leeyahay Allah subxaanah wa tacaala: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Oo in ay ambiyadu iyo rususha ay ahaayeen ummad meel deggan oo dadka la mid ahoo reeralaho carruuralaho, aysan ahayn koox malaa'ig ah oo dadka ka duwan may ahayn, ee waxa ahayn dad dadkooda ku dhex jira, mujtamaca ku dhex jira, guursada, laga guursado, dad xaaladooda sidaa ah bay ahayd. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi kooxdii ee saxaabada ahayd ee tidhi annagu guurka waan iska daynaynaa oo cibaadadan u go'aynaa, arrintaas wuu uga digayo. Wuxuu yidhi: wa atasawaju nisaa, aniguba akhshaakum lilaah, anaa Ilaahay idinku cabsi badan baa riwaayadda ku jirta, waa saxiixaynkana waa ku suganta. Anaa Ilaahay idinku cabsida badan, aniguna waan guursaday. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, ninkii sunnadayda diidana waxa weeyaan aniga igama mid aha. Sheekh Alalbani xasan wuxuu kaga dhigayaa Mishkaadka: xubiba ilaya min addunya annisaa'u watiib, adduunyaba waxaan ugu jecelahay dumar iyo diib. Oo waa shay muhiima qofku inuu guursado. Faa'iidooyinka uu leeyahy guurku waxa weeye qadu lbasar wa xifdu lfarj. Ninku markuu guursado araggiisana wuu laamayaa, ee farjigiisuna wuu asturmayaa, cawradiisa waxa weeyaan xubintaas wuu asturmayaa, zine iyo wixii la mida wuu ka ilaanshamayaa. Oo nebigu wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalam, xadiis saxiixa: man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfajr. Guurkaasi isaga ayaa araggana kuu laabaya, farjigana kuu ilaalinaya. Oo aragga in la laabo oo farjigana la ilaaliyo dee waa shay amaraho. Alle wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum Ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Yacni war araggiinna laaba oo xaaraana inaad dumarre ajinabi waxaa eeg eegtaan ka laaba, farjigiinnana ilaaliya, sidaas ayaa idiin wanaagsan. Oo mar haddii aad xaas yeelato, dee cid kale waxa weeye markaa eegi maysidoo xaaskaaga ayaa kugu filaanaya. Nebiga salawaatuullahi wasalam waxaa ka sugnaatay, sida Tabaraani uu soo saarayo, Sheekh Alalbaanina uu silsiladda ku saxiixinayo, nebiga ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay haweeney, fa acjabathu, markaasuu nebigu way cajab gelisay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa shahwo ayaa iqabatay buu leeyahy nebigu. Falya'ti ahlah, markaasuu ahelkiisiibu u tegey. Riwaayada waxay tilmaamaysaa man ra'aa minkum imra'a, ciddii idinka idinka mid oo haweenay aragta oo ay cajabiso, ehelkiisii ha aado, markaa waxa weeyaan ha u tago, fa inna macaha mila aladii macaha. Tan aad aragtay iyo xaaska aad qabtaa labaduba waa dhadig, sawaa'an bisawaa weeye, wax allaale waxay ku kala bedeleen ma jiro. Marka si hadda markuu ninkii guursado meela ma eeg eegaya, laakiin inta aanu ninku guursan meeluu eeg eegayaayo. Waxaa laga yaabaa isagoo mid yaroo iska diyaanaysan intuu egle, war bajaajta iska ilaali la yidhaahdo, oo baabuur derdero. Waa dhibaata taasi, waa dhib bay ku keeni kartaa arrintaas. Marka waa sunnadu runtii waa shay cajiib. In duriyad la helo waa maqsad sharci ah oo dadkana ay tarmaan, ousan islaamku uusan dabargoyn. Weliba waaqican hadda la joogo, waddamada reer galbeedka ah islaamka ku badanaya waxaa keenaya da'da dhasha badanaysa, sababtoo reerkii muslimkaa 8, 10, dhowr iyo toban buu leeyay, reerkii gaalka ahna le buu leeyay. Hadda waddamada meesha ay 2% ay islaamku marayaan, waxaa la saadaalinayaa 10-ka sano ama 20-ka sano soo socda in 50% islaamku uu gaadho, taas oo khatar gelisay waxaa la yidhaahdaa gaalada oo ay welwel aada ka qabaan. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay, ajar baa laga helaya. Sida sinada dembi looga helayo, qofku markuu guursado oo uu reerkiisa la macaamiloodo ajar ayaa laga helayaa. Wa fii budci axadikum sadaqa, Saxiix Muslim ayaad ugu tegaysa. Diintaada ayaa waxa weeyaan kuugu dhammaystirmaysa. Oo nebiga waxaa ka sugnaaday, sida Sheekh Alalbaani uu silsiladda ku saxiixinayo, qof idaa tasawaja alcabdu, qofku markuu guursado, faqad istakmala nisfa addiin, wuxuu dhammaystiray diintiisa kala badhow badh, falyattaqi allaha fiimaa baqi. Sababta wixii farji dhibaato ka soo gaadhi lahayd ama il dhibaato ka soo gaadhi lahayd, waa inagii soo marray, aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Waa sacaado guurku, oo nolosha aad raadinayso, aad meel fog ka raadinayso, waxa weeyaan gabadh yar bay ku jirtaa. Intaad tahriib iyo tubaako aad dhuuqayso, gabadh yar bay noloshu ku jirtaaye, runtii inaad iska guursatay ayaa muhiim ah. Oo rasuulka waxaa ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida silsilata axaadiis saxiixa sheikhu uu ku saxiixinaya Albaani, wuxuu leeyahay min asacaadati waxaa ka mid ah almar'atu saalixa, inuu ninku haweenay wanaagsan u helo. Fii Saxiix Jaamic Saqiir wuxuu ku saxiixinayaa Sheekh Alalbaani, zawjatu saalixa tuciinuka calaa amri dunyaaka wa diinik. Waxaa ka mid ah waxyaabaha adduunkaaga iyo diintaadaba kuu horumarin kara oo kaa caawin kara inaad haweenay aad guursato, taas ku dadaal. Waa khayr iyo wanaag, waa deganaansho, waa wax wanaagsan, waa iska fara badan tahay runtii. Waxaweye adiladu ma raba inaan wakhti fara badan aan sheikhana ka cuno, aad bay adiladu isaga fara badan tahay. Runtii guurku waa muhiim. Xataa haddaad xanuunsanayso oo aad waswaas iyo buufis iyo waxa aad qabto, iska guursa, waad ku degaysaaye. Wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, xasiloonibaad ka helaysaa. Daraasaad la sameeyey oo caafimaadka laftarkiisa laga hadlayna aad iyo aad bay u soo bandhigeen inuu guurku caafimaad uu leeyahay, oo dhakhaatiir fara badan baaba dhallinyarada u dardaarantay, xanuunno badanna wuu ka difaaci karaa oo uu ka mid yahay waxyaabaha xunxun. Hadraawi wuxuu lahaa, haddaan gaari kula jirin ileen noloshu guul ma leh. Yacni haddaan gabadh yar cidi aysan kula noolayn, noloshu dee waxa kale nololba maaha, dee qof waxaa iska tahay meelaha iska warwareegay. Haddaba intaa markaynu soo sheegnay, runtii qofka way ugu filan tahay baan u malaynayaa dareen. Inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Inuu intaa adilada aan soo sheegnay iyo waxyaabaha fawaa'idda ahdaaftaasi way kuugu filan tahay. Haddaba okay, waan iska jaaj garaysannahay baan u malaynayaa. Hadda barnaamijkii waa isku soo dhawaaday. Waxaan samaynaynaa haddaba bal maxaa caqabad noqon kara?
Inta aynan caqabad gaarin, sidaba dadkani noloshoodu way kala duduwantahay, saan la soconnaba, oo qofka bani aadamka ama ummaddan bii'adan aynu ku noolna noloshoodu way kala duduwantahay. Waxaynu u qaybinaynaa dhallinyarada dhowr qaybood. Qayb insha Allah shiikha ayaa ka hadli doona oo waxa mashquulinaya oo waddadan saxan ka mashquulinaya waa waddo khaldan. Waxaa laga yaabaa inay dhallinyaradiiba uusan guur iyo waxaasba u jeedin oo uu leeyahy, "War maxaan igaga galay? Meelaan ku kaajana waan iska helayaa, waan iska meelahan waan iska joogjoogaya." Marka waa dhibaato taas, waa wax isaga marka caqabad markaa caama maaha oo dadkii haysate eh, waa wax isaga, waa dhibaato isaga ku gaar ah. Waxaa kale oo ka mid ah koox mukhaadaraad uu rafaadiyey. Ilan guurku sidiisaba waa barnaamij shakhsiga uu diyaarsado oo uu wakhti u yeelo oo uu nidaamiyo oo uu ka fekero oo uu habeeyo. Sidaa daraaddeed ninkan mukhaadaraad baaba koox dhallinyaro ah haysta oo sidiisaba wuxuuba u dhexeeyaa bayna alqaadirati waalmurqaad buu ninkan u dhexeeyaa. Marna waa qaadiraysan yahay, marna waa murqaansan yahay. Shaqada oo aan la qaban qaado adigaa leh. Marka shaqada maba qabanayo, halkaasuu iska jira. Qayb kale kubad. Kubad sida qofka haddii kubadi qaadato mustaqbalkiisa ma daraasayn karo. Guurkuna waa qadiyad mustaqbalah iyo nolol. Kubad baa marna wuu ciyaaraya, marna wuu daawanaya. Sidaa daraaddeed haddana saasay tahay, shahwadii way ku abuuran tahay. Markuu gabadh ama adhi dibadda u saartay ama xaabo soo guranaysa uu arko, sidii ay kubadda u caydhsanay ama gabadha u caydhsanay, waa dhibo kar. Haddana waa waxyaabaha qaar waad arkaysa, laakiin qorshihii baa ka xun. Qaar tahriib baa dishay, tahriib ayaa dishay, oo hooyadii iyo aabbihii waxay leeyihin, "Hooyo iska guurso, aabba guurso, barnaamijka waxbaan kaala qabanaynaa." Wuxuu leey, "Maya, maya, ma Afrika baan ku guursan karaaba, ma Afrika baan ku guursan karaaba ma." Marka wuu ninkaasina xaaladiisa waa saas. Marka dadkaasi dadkeenna maaha, marka oo si kale uun in loo wacyigeliya mooyaane, caqabad baa guurka iga hortaagan ma aha. Ee guurku ciddii u diyaara uunbaa marka la eegi karaa caqabadda. Qayb kale baa iyaduna jirto oo runtii fikraddoodu macquul ay noqon karto oo kule tacliim baan ku jiraa. Waa sax, waa fikrad aad u saxan inuu qofku yidhahdo, "Aniga tacliim baan ku jiraayo, waxbarashaan ku jira hadda." Isma diidayaan sida culimmada islaamku ay tilmaamayaan, laakiin innaga wadcigeenna marka la eego, dadka wax baranaya waxay ka soo jeedaan dabaqo aan dhaqaalo badan lahayn, inta badan dabaqo aan dhaqaalo badan lahayn. Reerkii haddii ay tacliintaada ku mashquulaan, haddaad tidhaahdo waan qooqanahay, reerkii way kula yaabayaan. Bal waxaaba laga yaaba inaad saaqiday bay kuu arkayaan. Ninkii aan waxbarashada u dirsannay annaguma gabdho yarar baana ku yidhi caydhso. Marka reerkii kulama fahmi maayaan, sababtoo dhaqaalahoodii uma saacidayo. Sidaa daraaddeed marka waxay noqonaysaa in aad iska soonto oo aad iska wardido bay markaasna noqonaysaa. Laakiin haddana saasay tahay, wiilkii waxbuu cunayaa, wuu quraacanaya, wuu qadaynayaa, basbaas hadduu doono cunayaa, wuu shidan yahay. Sidaa daraaddeed haddana dee iskoolkii gabadh baa la dhigata, waa nolol kale. Marka maxaa la samaynaya? Marka sida Musanaf Ibni Abi Shayba wuxuu soo saaraya Cali bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib inuu odhan jiray, "Uktumu sibyaana annikaax", war ciyaalka yaryar markay isu guurisaan ka qariya guurka. Oo cilladdu waxay ka dhigayaan ahlucilmigu, haddii la labadiinan waa isqabtaan, way isfurayaan. Marka isku yar xanaaqa, waa la isku xanaaqa, waa yar yar, way isku xanaaqayaan. Wuxuu odhanayaa, "Saddexdaada hore u qaado." Sidaa daraad marka wuxuu leeyahay, ka qariya ciyaalka guurka, ka qariya si aysan ila wixii waa meel bay wax ku bada baran karaan, kada way isu imaan karaan. Sidaa daraaddeed waddamadan gaalada ahi boy friend iyo girl friend waxbay sameeyeenoo way isku yara xidhxidheenoo tugada wax la yidhaahdo casharka wada diyaariya oo waxbay odhanayaan, way isku xidhayaan. Sidaa daraaddeed innaga marka waan isu guurin karaa si hadhowto ilmaabti baa tihiin iyo waa la yaro odhanayaayo, hoostaasna waa la iskaga meherinayaa. Hadhow haddee isku khaldamaanna dee waa saxan yihiin. Marka saasoo kale waa la samayn karaa. Laakiin waxaa mar kasta inoo muhiim ah ninkaa wax baranaya hadduu aynu duruuftiisa eegnay inaysan dhaqaale u saamaxaynin, waxaa laga ilaalinaya inuusan zino ku dhicin. Ma aha inaad tidhahda guursanna maayo, gabdho yarna waan caydhcaydhsanaya. Taa cidi kaa yeeli mayso, sheekh. Inta aad daraasada waddo alcifa baa lagaa raba, waa inaad dhowrsoonataa. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Yacni waa inuu dhowrsoonaadaan dadka aan dhaqaale helin.
Waman lam yajid facalayhi bisawm. Nebiga salawaatu ullahi wasalam waxaa ka sugnaaday, qofkii aan guursan karin ha soomo, fa innahu lahu wija. Soom isku ilaali. Haddii aad wax dareento, soomka isku ilaali. Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Inaad xadgudubto oo aad tidhaahdo dhaqaale aan ku guursadana ma hayo, xumaanna waan ku dhacayaa, cidi kaa yeeli mayso. Cilmigaagana wuxuu ku barakoobayaa marka aad dhowrsoonaato oo aad alcifa aad la timaado. Wattaquu Allah wayucallimukum Allah, wallahu bikulli shayin caliim, wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma. Ninkii haddaba diyaarka ah, wax allaale wax mashquulinayaa ma jiro intaa aynu soo sheegnay. Waa dhammeeyey iskoolkii, maasha Allah buu marayaa. Sidee daraaddeed haddaba shiikhana waan yaro dahyaa laga yaabaa, waan iska yaro boobsiinaya insha Allahu. Maxaa hortaagan? Sideedaba culimmada qaar waxay leeyihiin caqabad ma jirta ee tacqiid baa jira, oo faraq baa u dhexeeya caqabad iyo tacqiid. Caqabadi ma jirtee tacqiid baa jiro, dadkana iyagaa wax isku adkaynay, oo noloshu marna waa inay adiga kugu adkaato, marna waa inaad isku adkayso. Innaga hadda waxaa la taaban karo, yacni dunida kale waxyaaba kalaa jira oo mashquuliya oo guurka ka hortaagan iyo waxaas, laakiin innaga waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ununayo, qodobka dhaqaalaha, qodobka dhaqaalaha, dhaqaalaha, dhaqaalaha unbaa runtii qof kastaaba laga yaaba inuu ku yidhaahdo dhaqaalihii. Haddaba eeg, qofku markuu guursanayo, sharcigu dhaqaalaha ee laga rabo wuxuu noqon karaa meher, weliimo ama allabariga maalinta arooska, iyo wax la yidhahda nafaqo reerkii markii ay isgudagalaan. Nafaqada inta badan cidi kama baqdo, saad la socotaan, oo qofku markuu guursanayo, dad mu'miniina baynu nahay, nafaqada qof kasta wuxuu odhanayaa waa iska heli karaa, oo waxaa laga yaaba ninkii inuu iska yaro shaqeeyo, mushahar yar oo ku filaan kara uu qaadan karo. Nafaqada Ilaahay baana kafaalo qaaday, waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allaahu yarzuquhaa wey. Waxaa kuu soo hadhay in la guursado laftirkeeda nafaqa baad ka helaysaba. Alaaatun kulluhum xaqun cala Allahi caza wajalla cawnuhu. Yacni hadduu qof saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caawiyaa buu rasuulku ilahi salawaatu ullahi wasalam. Xadiis saxiixa fii saxiix Ibni Maajah baa ugu tegaysa. Wannaakicu aladii yuriidu alcafaaf, qofka u guursada inuu isku dhowro, yidhaahdo ni anigu waa guursanaya, Alle wuu caawinaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Abubakar tafsiirkiisa weeye, Abubakar baa wuxuu yidhi: atiicu llah fiima amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum min alghina, in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. Iska soo duuduuboo way iska fara badan tahay. Meherka u imow, halkaasaan u soconnaa. Meher waa in mawduuca meeshiisa loogu tagaaye. Rag badan baa barnaamijyo fara badan ay kaga burbureen markii ay gabadhu tidhi anugu halkaa ka dhaqaaqi maayo, halkaa ka dhaqaaqi markay tidhi bay barnaamijyada kaga burbureen. Meherku horta waa xaq, waana xaq ay gabadhu leedahay. Wa aatuu nisaa saduqaatihinna nixla. Laakiin xad, sida uu odhanaya wax weeyaan Doctor Wahb Suxayli kitaabkiisa Fiqhu Lislaami wa Adilatuhu, xad ma laha badnaantiisa iyo yaraantiisu toona, xad ma leh, xad ma laha. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa sunno ah in la yareeyo. Aad ula soco, waxaa sunno ah in la yareeyo ayuu leeyahay, oo wuxuu keenaya axaadiis saxiixa oo sugnaatay: inna min yumni almar'ati taysiira khidbatiha wa taysiira sadaaqiha. Gabadha inay barakowdo waxaa ka mid ah waa inuu meherkeedu yar yahay. Walidaalika hadda waxaa la hayaa dumarrada meher badan oo qaaliya lagu guursado inaysan qaar dhal iyo wax laga yara waayey waa la sheegaya, qaarna ay dabeecad xumaadeen. Waa runtii waa shay cajiiba. Qaarna way dabeecad xumaadeen, qaarna way waxbaa yara jirjira. Nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh meherka in la yareeyo aad buu xoogga u saari jiray, in la yareeyo. Oo nin ayaa u yimi, markaasuu rasuulka ilah waan guursaday, oo inuu caawiyuu rabay rasuulka oo arrintaa ka caawiyo. Markaasuu yidhi: calaa kam tasawajtaha, inteebaad gabadha meher uga dhigtay buu yidhi. Markaasuu: calaa arbaci awaaq, afar wiqiyadood. Oo afar wiqiyadood culimada mucaasiriinta markay xadidan waxay leeyihin ka dhigayaanba wax $80 ka yar markay qiimeeyaan oo dahabi wax loo yaro bedelo, wax $80 ka yar ayay culimmada mucaasiriinta ka dhigaan. Aad iyo aad bay halkanna wakhtiga baa layleeyahay, wixiina dee waa guur, guur iyo wakhtina dee isu waafaqayaan. Waxaa la rabay in la yareha farsameeyo. Marka in aad meherka rasuulku wuu yarayn jiray, oo wuxuu odhan jiray waxa weeyaan in aad meherka loo yareeyo ayuu aad ugu boorin jiray. Maxaa sababay haddaba meherka inuu qaali noqdo? Dhowr qodob baan kusoo koobay. Kow, markii lambar kow waxaa ka mid ah Sida ay dadka qaar ku odhanayaan markii aynu dadka wax weydiinaynin, dadka qaar waxay ku odhanayaan meherka in la qaaliyeeyo waxaa sabab u ah oo ay gabadhu qaaliyeyso ninkan baysan isku hubin. Cajiib, inuu ciyaar ka tahay iyo in kale ayay kala ogaanaysaayo. Marka waa inay meel adag uga soo saartaa. Haddii uu nin diyaara uu yahayna wuu ku gelayaa, haddii aanu ahayna wuu iska tegayaa. Marka lama garan karo sideeda mar haddii guur uu qofku uu yidhi ciyaar ciyaar ma leh. Nebiga waxaa ka sugnaatay fii saxiixi Abi Daawuud: alaaun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun, annikaaxu baa ku jira. Saddex ciyaar ciyaar ma leh. Hadduu ninkani ku yidhaha waa ku guursanayaa, ciyaar ma jirto, sababta oo ah wa akhadna minkum miihaaqan khaliida, meher baa jira, ninkani ballan buu qaaday, markhaatiyaal baa jira, maxaa ciyaarma mayadaa jiraysa? Rasuulka waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: laa ilaa nikaaxa raqba, nikaaxba ma jiro nikaaxa raqba mooye. Marka la isguursanayo kalgacayl baa la isku guursan karaa. Aayad Qur'aan waxay tilmaamaysaa: fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Maa taaba, yani qofkan markuu guursanayo haweenaydan, maa taaba weeyaan, wuu ka helay, ka helid baa meesha maraysa. Marka isagoo kaa helay haddaad haddana aad meherkii ku jebiso, ma suurtageliso. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha meherkii in la qaaliyo waalidka, siiba hooyooyin iyo wixii la mida ayay dadka qaar odhanayaan baa wax qaaliyaysiin kara. Taasna cilaajkeedu iyo daawadeedu wuxuu noqon karaa aayadda Qur-aanka ah: falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Awliyoy ama dadka weliga ahow, gabdhihiinna ha tacdiilinina inay xaasaskooda ay guursadaan, ha u diidinin. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasuna. Yani waxa weeyaan ha ka hor imaanina, ha ku khasbina dhe gabdhihiinna inay zina ku oo gabadhii haddii aad tidhaahdo ninkan ilaa intaa keeno ma guursan kartid, dadkiina ay dhallinyaro yihiin israba, waxaa dhici karta mushkilada inay halkaa ay ka timaado. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, buu xadiiskii saxiixa fii saxiix Ibni Maajah ku sugnaa. Waxaa kale oo ka mid ah, waan ka soo koobkoobayaa, altaqliid bilukhra. Gabadhani gabadh kale ku dayanaysa, gabadhan meherka qaaliyeynaysa mid kale ayay ku dayanaysa. Waxaynu la soconnaa sideedaba noloshan Ilaahay baa qaybiyey. Sida uu dadkan u qaybsan yahay bay noloshan u qaybsantay. Gabadhan haddii gabadh kale markii ay ku dayato gabadha kale, waxa laga yaaba nin dhaqaalale inuu guursaday, adigana nin kaa ka dhaqaala yar in Ilaahay uu kugu beegay. Sidaa daraaddeed dadkuna quruxda iyo dhaqaalaha iyo wixii la mida kuma sinna, oo Ilaahay ayaa u qaybiyey: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Sidaa daraaddeed arrintaas marka waxay noqonaysaa arrin khaldan in ay tidhaahdo heblaayo intaasaa la yidhi, marka suurtagal maaha. Ilaa noloshan waa wax qaybsan. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Ninkan dhaqaalaha leh wixii uu bixiyo, kana aan dhaqaalo badan ma haysto, isaguna intuu awoodo ayuu bixiyo. Nolosha waa saa. Marka haddii la khasbo oo kii faqiirka ahaa la yidhaha ka dhaqaalaha leh si wax u bixinayo u bixi, waa dhibaato. Oo waxay la mid tahay noloshan dee waa sida cuntadoo kale, sidii guurku wax fogba maaha, waa sida cuntada iyo dharka oo kale. Oo cuntadii dee hadda hudheelkaas ninna hilib buu cunayaa, ninna haaf bariis, soo ma ogid? Ninna hilib buu cunaya, ninna haaf bariis. Sidaa daraaddeed ma odhanayo ninkii mar hadduu ninkan hilib cunayo anna waxba cuni maayo, adaa cidla ku dhimanaya. Gabadhii marka gabadh kasta hadday moodo nin dhaqaalale iyo nin haddii bida sare inay raadiso, waa dhib ayaa halkaa ka imaanaya. Waa sida dharkii oo kale guurkan, oo qofkan dadka masaajidkaa jooga hadda dharkooda isku mid maaha. Nin baa sitaa shaati $40, ninna wuxuu sitaa shaadh hudhayo $4. Waa noloshay ka mid tahay. Sheekh, wayna ogaanaa mogtahay noloshu waa sidaas sideedaba, waa in noloshu waa sidaas. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa aayad Qur'aana. Sidaa daraaddeed marka wiilkan iyo gabadhan waxa weeyaan waa in ay dharkoodaas isu ahaadaan. Marka dadku guruubkaas ayay kala yihiin, in marka nolosha la khasbo oo la isku dabagediyo runtii ma fiicnaanayso. Halkan hoos baa laiga gujinaya le waqtigii u dhacay, anoo shiikhana dee u fadhiya ixtiraamaya. Waxaan leenahay: rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma irzuqna alcifa walcafaaf wazayinna bilixtishaam waghnina bixalaalika can xaraamik wayasir lana subula athabaat walaa taftinna fi diinina. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun.